Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Baarlamaanka Soomaaliya oo baakoorada soo wada qaatay sida aad u jeeddaan ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahow, aflagaadadii uu geystay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, af guddoomiye aan ahayn internationally internally, ee uu ku gafay xildhibaanada, gaar ahaan ma arkayse xildhibaan Cananuug uu yidhi adigu jiis baa tahay ee meel fadhiiso. Taasi waxay dhalisay in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed badankood ay u muujiyaan taageero iyo garab istaag xildhibaan Cananuug. Sida sawirka aad ka aragtaan ama sawiraanta, xildhibaanada Soomaaliya ayaa waxay soo wada qaateen baakoorad iyagoo muujinaya inay dhammaantooda yihiin jiis, ayna garab joogaan, niyaddana ay u dhisayaan xildhibaan Cananuug oo ma arkayse naafa ah, lana sheegay in bambaano isagoo qaranka u shaqaynaya yacni ay dhaawacday. Si kastoy ahaataba, arrinkan kuma eka isgarab istaagga baakooradda lagu muujinayo in la garab taagan yahay xildhibaan Cananuug xadgudubkii guddoomiye Aadan Madoobe uu ku xadgudbay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku daawaday, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrana ma arkayse qaladkaasi guddoomiye Aadan Madoobe uu galay waxba aanu ka dhihin, in ay u ballameen in maalinta berri toole ah oo sabtida ku beegan 3da bisha shanaad 2025ka kulanka baarlamaanka loo madlan yahay in baakoorad ay ku yimaadaan xildhibaanada badankood. Balse laakiin kulankaasi berritoole sabtida ah 3da bishii shanaad 2025ka golaha la isugu imaan lahaa waa uu baaqday. Waxaana meeshaasi ka cad cabsida laga qabo baarlamaanka Soomaaliya oo labaataneeyo guddoomiye Aadan Madoobe uu ka rookeeyey, labaataneeyadaasi ay ku jiraan muwaadiniin qaranka Soomaaliyeed uu ku dhaaran karo, gaar ahaan kuwa Mayland, sida ma arkaysa Cabdirashiid Xidig, sida Doctor Cabdirashiid Jilay, sida xildhibaan Cali Bagadi, sida Doctor Xasan Cabdinuur iyo kuwa la halmaala. Si kastoy ahaataba, maalinta Isniinta ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha shanaad 2025ka ayaa dib loogu dhigay kulankii maalinta berri sabtida baarlamaanka Soomaaliya isugu imaan lahaayeen. Waxaana jira in 100 xildhibaan in ka badan mooshin weli ay ka wadaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mooshinkaasoo karkaraya oo loo diyaariyey in Aadan Madoobe lagu tuuro, in ay qabato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Marwo Sacdiye Xaaji Samatar, gabadha u dhalatay Carab Saalax, hooyadeedu majeerteen ku tahay, taasoo balse Deni iyadoo la dagaashan dalka isaga caradhay haddaysan dib hadda ugu soo noqon si mooshinkan aanay u qabanin. Halka guddoomiye Abshirow oo u dhashay Biyomaal oo Mayland ka tirsan hadda isagana uu diiday in mooshinkan uu qabto. Ha yeeshe ee haddii guddoomiye Abshirow iyo guddoomiye Sacdiya intaba ay diidaan mooshinka lagu tuurayo Aadan Madoobe in ay qabtaan, in baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ugu tirada badan meel gaara intay tagaan guddoomiye baarlamaan ay dooran doonaan, ku-xigeenadiisana ay dooran doonaan, arrinkaasoo ay baritaarayaan beesha caalamka oo Aadan Madoobe isaga oo diidan baarlamanka inuu furmo sida uu la qabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, si dalka dagaal buu galay loo yidhaahdo oo marshal law been ah loo soo rogo oo kursiga loo sii joogo. Canaantii ka timaaday beesha caalamka uu ku furay baarlamanka oo maalintii buuqa iyo sawaxanka dhacaya aad ogeydeen ka hor intuusan aadin Algeria. Guddoomiye Aadan Madoobe oo bareesharka caalamka haysta, kii ma arkaysa xildhibaanadana ugu darsamay kursigii sunta ku noqday Doctor Abiib oo ma arkayse markii hore anaa ka xayuubiyey xasaanadda uu yidhi, Samaroonna uu ku gafay, ileen beel baa soo dooratay xildhibaan, xildhibaan kursi kama qaadi karee.
Natiijaduna ay noqotay in Aadan Madoobe uu yidhaahdo si dadban waa ka noqday, walow si cad aanu u dhihin, uu yidhi waxaan ku soo celiyey guddiga. Taasi waxaa ka biyo diiday baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo foori iyo sacab isugu daray, walow 70 xildhibaan oo wasiire ah ma arkayse dagaal loo soo geliyey iyo weliba 300 oo askari oo nabad sugid iyo balays isugu jira, kuwaasoo la amray inay lafaha ka jebiyaan baarlamaanka Soomaaliya, kuwa wadaniyadda ah ee dastuurka la bedelay diidan, doonayana dalka in doorasho wadar ogola ay ka dhacdo, taasoo Xasan Sheekh Maxamuudna aanu doonaynin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale ayaa ma arkayse lagu garaacay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed gudaheed, taasoo xadgudub ku ah xasaanadda muwaadinka iyo weliba xildhibaanka, bacdama xildhibaanku uu matalayo shacabka Soomaaliyeed. Si kastoy ahaataba, maalinta Isniinta ah oo ku beegan taariikhdu 5-ta bisha shanaad 2025-ka, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed in uu furmayo iyada xataa lama hubo, waxayna u badan tahay sida warbaahinta ku bahowday jaamacadda SMC sirdoonkeeda uu raadaceeyo wararka uu xaqiijinayo inuu guddoomiye Aadan Madoobe iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay doonayaan in ay maraateeyaan, waa la furi saadan baa la furi saakuun baa la furi, inay ku gaarsiiyaan fasixii ma arkayse baarlamaanka uu geli lahaa oo xajka iyo Ciidul Adxa. Balse laakiin baarlamaanka Soomaaliya taasi ay diidan yihiin in la maaweeliyo, inta fasaxaasi aan la gaarinna ay qorshaynayaan in ay mooshinkan dardargeliyaan, guddoomiye Aadan Madoobena meesha laga tuuro. Inkastoo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed Doctor Cabdirashiid Xidig, Doctor Cabdirashiid Jilay, Doctor Cali Bagadi iyo weliba Doctor Xasan Cabdinuur iyo weliba gabdhaha sharafta badan ee fahmay khiyaanadii baarlamanka Aadan Madoobe iyo Xasan ay u geysteen iyo Xamsa, hadda ay hurdada ka soo tooseen, maadaama salaan iyo kala taga ay tahay, ogaadeenna Xasan Sheekh Maxamuud Kambaale markii loogu yeeray in 15-ka May wixii ka dambeeya qalinkiisa aanu shaqayn doonin waddanka, yacni James Swan iyo Yoweri Museveni madaxweynaha iyo madaxweynaha milatariga Soomaaliya ay ka yihiin, yani waxba in laga daba dhintaa macno badan uusan lahayn. Xasan markay xaqiiqsadeen ayaa iyaguna waxay ka go'an tahay xildhibaanadaasi in Aadan Madoobe ay kursiga ka tuuraan si Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u noqdaan cambuuro calabka saaran. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa hay-adda sharci dejinta federaalka Soomaaliyeed, Ilaahay baa sharciga dejiyee, wuxuu si toosa uu hoosgeeyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, waxaana hadda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya looga taliyaa laanta fulinta iyo hay-adda sharci dejinta ee ugu sarreysa dalka Soomaaliya sida qoran, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo yeeriyo, Aadan Madoobena sidaasi sheer lagula galay. Balse laakiin Lafta Gareen uu ka biyo diidan yahay xildhibaanadii taageersanaa Cabdicasiis Lafta Gareen halkii Aadan Madoobe ay ka difaaci lahaayeen, mar haddii wadaniyadii statekii intaba uu dayacay, uu ku biyo keenay statekii iyo Soomaalinimada, ay qorshaysteen Lafta Gareen iyo tiimkiisii in Aadan Madoobe bacdama waxba uusan tarahayn, dhibaato maahane, in meesha laga saaro. Si kastoo ay ahaataba, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa isaguna wuxuu ku dadaalayaa in uu ma arkayse isdifaaco, waxaana goobaha warbaahinta uu soo taagay rag jagooyin uu u magacaabay, qaarkood lacaga uu siiyey, inkastoo guddoomiye Aadan Madoobe uu gacan adag yahay, sida Brofesor Cumar Dalxa oo fagaarayaasha doodaha taagan, aqoon durugsanna u leh arrimaha baarlamaanka, bacdama guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ahaa markii Embagati lagu soo doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Aadan Madoobe meesha looga guulaystay, Cabdillahi Yuusufna madaxweynaha Soomaaliya meesha uu ka soo noqday oo Cali Geedi ra-iisul wasaaraha uu noqday. Dalxa oo aqoon durugsan u leh baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda wuxuu ku magacaaban yahay la taliyaha arrimaha Carabta ee guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Sidaasi awgeed Brofesor Dalxa ayaa si maldahan u difaacaya guddoomiye Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa baraha bulshada la keenay nin ay dhahaan Eliyas oo Soomaalida ay u taqaano saqiir siyaasadeedka hadda jira, kaasoo Mahad Salaadna lagu bedelay kursigiisii markii Mahad taliyaha sirdoonka loo magacaabay. Si kastaba ha ahaatee, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku ballameen in furitaanka baarlamaanka ay ku yimaadaan baakoorado. Haddii shalay firimbi iyo sawaxan Uu hareeyey baarlamanka maantay. Sida aad aragtaan, baakoorad bay ku ballameen, dhammaanna waxay garab istaageen xildhibaan Caananuug. Tani waxay khatar ku tahay guddoomiye Aadan Madoobe, raad badanna ay ku reebaysaa si caalami ah, internationally, maxaa yeelay adduunyada adiga oo guddoon baarlamaana iskaba dhaaf, xitaa qofka caadiga ah haddii uu jiis yahay, haddii uu yahay disable ama waxa afka Jarmalka uu yidhahdo behindert, ma yacni kuma cayn kartid, kuma takoori kartid, yacni sida uu Ilaahay ka dhigay xibnihiisii kala maqan. Sidaa awgeed guddoomiye baarlamaan oo adduunka oo dhan luuqadiisii loo fasiri karo in uu yidhaahdo hebel waa jiis, hebelow fadhiiso, hebel waa yeel baa tahay, hebel kan baa tahay, taasi waxay ku reebi doontaa taariikh baal madow oo ma arkayse macnihii international sharciga caalamigana xitaa lagula tiigsan karo guddoomiye Aadan Madoobe hadduusan raalligarayn dhammaystiran uusan ka bixinin fagaaraha uusan iskeenin. Haddii loo helo qareenno ma arkayse caalami ah oo ma arkayse kiiskan loo fasiro oo caddayntiisii meel walba taalla, guddoomiye Aadan Madoobe waxaa qaban kara sharci kaasoo suuragal ah in macnihii lagu soo xiro, ugu dambayntiina magdhow aan caadi ahayn looga qaado. Si kastoy ahaataba, baarlaman baakoorado wataa yaa ku dhici kara haddii iyagoo bilaa baakoorada ah laga carari jiray Xasan Firimbi iyo kuwa la halmaala? Si kastoy ahaataba, waxaanu sugnaaba waa kulanka baarlamanka, waaba hadduu furme ee Isniinta ee baakoorad iyo baarlamaanka. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Dal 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 dalba ay dadkiisa dulligu saqayna doonidiisu ay
Baxadagayse.
Dal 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 dalba ay dadkiisa dulligu saqayna doonidiisu ay
Baxadagayse.
Dastuurkan lagu dooday, digtaatoor lagu doonay.
Darxumadiisiyo damujadiid ku doonay.
Dastuurkan lagu dooday, digtaatoor lagu doonay.
Darxumadiisiyo damujadiid ku doonay.
Ma degna, ma dureerna, ma dogna, ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka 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 daara fiiqday.
Ma degna, ma dureerna, ma dogna, ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka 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 daara fiiqday. Dulmiga duminaya dadka, dunyada diranaya dadka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeenna.
Dubinaya dadka, dunyada diranaya dadka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeena. Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa. DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac, damac, damac waalan kulli dambe.
Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa. DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac, damac, damac waalan kulli dambe.
DDD iyo Damul Jadiid, dugag weeye dad wada nool. Dugagdhe iyo dad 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 wada nool, dugag weeye dad dhe. DDD iyo Damul Jadiid, dugag weeye dad wada nool. Dugagdhe iyo dad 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 wada nool, dugag weeye dad dhe.